Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa qoyska Soomaaliyeed amase familiga Nuuradin KL iyo Atrisha Baadiye, qaabka ay u isticmaalaan social media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada
Channelkan Atrish Baadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayna asxaabta meel walba adduunka ay ka joogtiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waa isku xisnaye. Si sharaf leh waxaad kaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Atriishada waxaa la rabaa isla caawa inay gaarto 500,000 oo subscribe. Mar hore gaartay, laakiin taagaa laga soo qabto, waa lasoo celiyey.
Xaasnimada inta la ii qabto oo gadaal la ii celiyay, dhib ma lahan, adduunya le waaye yani. Hadda waa kana intaan idinka la soo gaarsiiseen.
Haddaba waa joognaa, Waa kan.
Yes, shalay anuu gaaray isla markaa gadaal u laabtay, laakiin wax dhib ay ma lahan, laakiin hore ugu sii socdaa, maasha Allah. Idinkana aada umahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba garabkeyga aa u taagan tihiin. Marwi inaan warkan igu sii dheereeyo.
Caawa waxaa waaye Nuurdiin Kele Atriish Baadiye ama maxkamad saaran Nuurdiin Kele Atriish Baadiye iyo maxkamadda social media, yes or no. Muuqaalkaas reaction ka bixinaynaa. Warka mid isku sii dheereen, muuqaalkaasaa dheer. Let's start. Ayuu maxkamadda social media ha ka iloobin like iyo comment. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Social media looyarinta kala duwan iskugu jira, rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa qoyska Soomaaliyeed amase familiga kala ah Nuuradin KL iyo Atrisha Baadiye, qaabka ay u isticmaalaan social media.
Maxkamadda waa balistaarooyaye, maxaa leenahay?
Maxkamadda waa arki jir magtaa buruskii ka meeshu yahay susuwen yahay.
Yani haddaa khayalada badbadisid, ma aragtay?
Ama hadii waa xabsi xitaa mabaani.
Ma lagu dhufanaya meesha lagu dhufanaya, yani khayalada.
Maya, maxkamadaha kale yariis waa kale ma kan waa weyn yahay.
Kal iyo meemes.
Oh my God, okay.
Maxkamadda social media codaynta waxaa kala qeyb galaya looyarinta kale ah lawyer Oscar, lawyer Iftish iyo lawyer Rumen.
Okay, maxkamadda sharafta leh oo social media, su-aala idin weydiinaa. Idinka dacwadaha aa qabataan yaa idin keeno horta? Maxkamadda dacwadda waa loo keenaa mo? Dacwadda yaa idin keeno? Inuu soo jawaaba insha Allah.
Waxaan rabaa inaan fursad siiyo lawyer Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, alaabana ah lawyer ka qayb qaata codaynta ay samayso maxkamadda social mediaha, inuu nala wadaago codkiisa iyo fikirkiisa qaabku u arko familiga amase qoyska Nuuradin KL iyo Atrisha Baadiye.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale loorinta kala duwan isku jira, rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay YouTube-ka maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta naga daawanaysa YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursadda si aan fikirkayga aan ka dhiibto qoyska ama faamilka Atrisha Baade iyo Nuuraddiin.
Dadkan anaga macnaha reaction ay bixiyaan camal waa miya mise fikirkooda se anaga ay sameeyahayaan?
Waa dhammaystiran.
Yes iyo no ayna siinaya, macnaha yes, no haddii nolo siiyo social media ka bax maa laga wadaa?
Walahi.
Maxkamadda wixii kusoo xukuntale waa okay.
Maxkamadda waxay noogu xukuntale.
Okay.
Haddii aan u guda galo, Atrisha Baade iyo Nuuraddiin waa faamilka ugu wanaagsan inta isticmaalay social media.
Thank you so much.
Waayo mar walba bulshada Soomaaliyeed
Afka Ilaahay makaa gooy.
Sidoo kale shuruucda u yaala social media weligooda kuma xadgudbin shuruucda faamilka ama qoyska, sharcigeeda A iyo C.
Shuruuc oo sharci A E C ma jirto?
Walaa ana hadda la igu horeysaa be.
Okay, micnaha maxkamadda qodobe u sameysa miya?
Yani
Qodob qodob A B C.
A B C qof walba.
Ayadoo daawacan inaa noo soo dirtiin waa ama meel inaa isu dhigtiin social media si micnaha hadhow ugu sii taxadirna aa barano.
Ayaga ku sheegaan bay hadda.
Qodobada. Okay.
Kuma xadgudbin, waana ilaaliyaan ilaa haddi si wanaagsan ayuu ku joogaan. Marka mudane garsoore, ana codoontaydu waa tan.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore.
Mudane garsoore, waa mahadsan tahay sidoo kale.
Had dadkan waxaa laga wadaa mataqaana anagana doodaya oo kaatayaal camal ah.
Okay.
Intaan maxkamadda qofka oo xukumayo waa kane.
Garsooraha waa ka.
Garsooraha meesha fadhiyaa. Intaan kalena waa abukaatayaasha oo anaga yani dooda
oo qayb qaadana qofka social media inuu ku jiraayo in kale.
Yani hadda aniga waxay ka sheekeynaya yani sidaan u dhaqanay social mediaha, waxa yani aan ku suubinay, waxyaalahaas ay rabtaa inay ka hadasho.
lacala haddii
Marka gabadhaan dhegeysanayna.
Looyarinta kala duwan isugu jiro rag iyo dumar, marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, sidoo kale dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, idinkana waa mahadsantihiin. Haddaa usoo noqda mudane fursadda isiisa maanta, sidee u isticmaalaa social mediaha Nuurdiin KL iyo Atrisha Baadiyo? Mudane, markii hore waxay ugu soo biireen si wanaagsan, waafaqsan sharciga u yaalo ama shuruucda u taalo social media. Ilaa haddana oo 2 sano ku dhowna, ilaa weli waxay ku taagan yihiin sharciga u yaalo social media ama shuruucda u taalo social mediaha, sina uguma bayrin ama sina uguma leexan.
Adi maasha Allah, runtaa ka hadloosa.
Sharciga u yaalo social media ama shuruucda u taalo qofka markuu kusoo biirayo social media, qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2 iyo Si wanaagsan ugu dhaqmeen qodobada dhammaan iyo
1 iyo 2. Maxay keliyiin marka noo sheegayano?
Dhegeysa, deg deg badniya.
Waa mahadsan tahay, lawyer Diftish oo kamid ah.
1 iyo 2 one maya, inaa noo sheega oo ah kadib markii maxkamadda caddeemay markhaati la hor keenay, maxkamadda sharafta leh waxaa u caddaatay hebel hebel inuu kufsaday hebel saas ah. Waxaa lagu xukumayaa qodobka ah 1699, kaasoo tilmaamaya inay dhahanaa la rabaa.
Hadda waxaa adaba had dacwo haystaa miya? Anaa dacwo.
Qodobada inaa noo sheegtiina ahayd.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Looyarada iskugu jiro rag iyo dumar, dhamaan waa mahadsan tihiin. Marti sheef kasoo qaybgashay maxkamadda social media, dhamaan waa mahadsan tihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursad aan ku dhibto ama aan ka dhibto sida u arko familiga ama qoyska Nuurdiin KL iyo Atrisha Badiyo sida u isticmaalaan social media. Mudane garsoore, Nuurdiin KL iyo Atrisha Badiyo waa qoys caan ka ah bartaas iyo social mediaha. Mudane garsoore, ka hor inta aysan noqonin qoys, waxay ahaayeen dad caan ka ah baraha bulshada. Markooda hore, mudane garsoore, waxay ahaayeen dad u isticmaalo social mediaha sida loogu talagalay. Sharci ama shuruucda social media ay qabto hal qof oo ku xadgudbayna ma jiro. Sida tusaale ahaan sharciga dumarka qodobkiisa ee oo sheegayo gabadhu markay social media kusoo biirayso waa inay ilaalisaa sharafta waalidkeeda iyo sidoo kale sharafta diinteena Islaamka.
Waa faham qodobka social media markay kusoo biiraysid inaa waalidkaa sharaftiisa waxaas ilaaliso.
Qodobkiisa B oo qeexayo ninka ragga markuu soo galayo social mediaha waa inuu kusoo galaa si ixtiraamsan uuna ilaaliyaa sharafta walaashiis. Sidoo kale Nuurdiin KL, mudane garsoore, qodobkaas ama sharcigaas u yaalo ragga social mediaha muu baalmarin oo uu ku dhaqmay. Sidoo kale, mudane garsoore, haddii aan fiirino sharciga u yaalo familka ama qoyska, sharciga qoyska ama familka qodobkiisa D farqadiisa 4 waxay sheegaysaa familka ama qoyska kusoo biirayo social media waa inay ugu soo biiraan ama uga soo biiraan dhanka wanaagsan oo ay ilaaliyaan shuruucda u yaalo social media. Mudane garsoore, xagga waxaa nooga cad Atrisha Badiyo iyo Nuurdiin KL markay kusoo biirayeen social mediaha dhankaas iyo qoyska, way ilaaliyeen shuruucda u yaalo ee familka iyo sidoo kale qoysaska shuruucda u yaalo. Mudane garsoore, qoyskaas waa qoys u isticmaala baraha bulshada si wanaagsan. Codeynteedana waa tana, adigoo mahadsan.
Yani hadda dadkan hadda yani serious runa ka hadlayaan, waxaa u malaysaa inay ku og yihiin ee ku ag joogaan oo kale.
Ma maxkamad sharafta leh ilaa hadda wax saxanay ka hadloosaa maxkamad sharafta
Ha yani wax saxana ka hadlaysaa. Yani aniga maanta waxay naga arkeen ay ka hadlayiin, maasha Allah. Aada umahadsantihiin.
Thank you so much. Maxkamadda Alcadaalad waa idinku raacsanaa maxkamadda ku socod go-aanka maxkamadda social media. Allahu akbar.
Go'aanka ay gaareen.
Wadnaa dhan bugbugis.
Tahay 20-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social media ay u fadhiisatay, cod ay u qaadaysay familiga amase qoyska Nuuraddiin KL iyo Atrisha Baadiye qaabka u isticmaalaan social media.
Haye.
Anuu gadaal.
Maxkamadda social media waxay u taagan tahay ilaalinta dadka isticmaala social mediaha ee caanka ah inaysan u gafin diinta, dhaqanka, diinteena Islaamka, dhaqankeena Soomaaliyeed iyo shuruucda ay leedahay social media.
Si fiican.
Maxkamadda social media waxay u aragtaa familiga amase qoyska Soomaaliyeed ee Nuruddin KL iyo Atirisha Baadiyo inay yihiin qoys wanaagsan, mudana ku dayasho. Codka maxkamadda sidoo kale ayuu dhacay.
Okay.
Sacabka mar kale inaa ku
Sug, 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 Muscab.
Muscab, aamus, adaa ayaa
Maxkamad sharafta lahan maxkamada saaranaya.
Sug maama.
Okay, codeynta hadda ku xigta marka.
Lawyer Oscar oo u codeeyay yes.
Yes.
Una dhiganta inuu yiri familiga amase qoyskaas waxay loogu talagalay.
Thank you so much. One point.
Lawyer Iftish oo tiri yes.
Yes, two.
Inay tiri Isticmaalaan social media
Yes, labaad. Sug, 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 Muscab.
Loogu talagalay in loo isticmaalo, shuruucdiina waxba lagu dhigay. Lawyer Rumaan oo codeeyay yes, una dhiganta asagana inuu ku raacay ayna tahay.
Saddex yes, saddex yes, saddex yes, saddex yes, saddex yes. Sacbiskeena iska cabsooya saaxiibka.
Leedahay maxkamadda social media, diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Maxkamaddana wuxuu raacay familigaas inay yihiin family u isticmaalaya social mediaha sida loogu talagalay. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu inoo kugu soo xiray.
Almaxkamad abu buruska.
Yani waxaa sida qosla igula saadahay yani ninka hadda, maasha Allah, garsooraha.
Al garsoora.
Ma fiirsano maxkamadaha markii la dhahay qofka aamus.
Xukunka waa dhacay.
Xukunkan waa dhacay, bas qaba maas.
Macnaha hadda anaka waxaa haysanaa permission oo kasoo baxay maxkamadda social media in social mediaga anaga noola baahan yahay aan sii joogi karno, oo macnaha shuruudihii loo baahnaa dhanne aa kasoo baxnay, aa soo buuxinay. Haddii aadaa umahadsan tihiin maxkamadda sharafta leh, channelkooda waa kanaa, subscribe u saara, soo dhaweeya aad iyo aad.
Yani ana hadda waxaa rabaa
Ani waxaa arkaya like ayaka xataa just for fun, laakiin for fun with fact aa lahaa kan oo kaleete for fun waaye, haddana wax saxanaa la socdo, fact saxanaa la socdo.
wax Okay, horta qaabka meesha u joogsadeen, dharka ay wataan, qaabka ay u fadhiyaan, waxaa moodaa maxkamadda rasmiga inay joogaan.
Anaga baa Video.
Maxkamadda rasmiga inay joogaan.
Waa maxkamadda social media.
Yani Fiiri, waa ogahay.
Hadda fiiri, haddii anaga qalad nagala galo, maxkamadda u dacwoonina.
Ninkii dacwo qabo maxkamadda xukumaa.
Hadda kadib Ninkii social media anaga nagu xadgudbo, maxkamadda ugu dacwoonina.
Ana ma dacwo.
Ninkii anaga hadhow wax naga eed naga sheegaan been miya? Musca beenaa la sheegaya, maxkamad ma jirta miya? Fiiri, ninkii hadhow anaga nagu xadgudbo, maxkamadda ku dacweynana, maxkamad social media waatana.
Maya.
Hadhow anaga ninkaa ku xadgudubnana, maxkamaddaa soo maro.
Ninkii anaga dacwoonay qabo, Maxkamadda lagu soo dacweeyaa.
Maxkamadda kiiska loo soo bandhigo, nin walba abukaatihiisa soo wato, anagana abukaatihina soo wadanayna.
Abukaatiyaaseen waa kuwa inta.
Let's debate maa lahay wax walba
Haddana Muscab hooyo. Acuudu billah, hoo kan. Soomaaliya walaalahayga, waxaan iga codsanayaa, dad waa dadkan waa dad Thailand maxaa la
Thailand talent.
Talent leh, maasha Allah, aad u faraxsanahay. Idinkan waxaan leeyahay keep going, hore u socdaa. Idinkan waxaan iga codsanayaa inaa channelkooda aa booqan doontiin, subscribe-na aa usoo saari doontiin, weliba idinkoo dhaha from Atriisha Baadiyo aan ka socnaa. Intaas aa idinka codsanaya. Idinkan aad iyo aad umahadsan. Garsoore, garsoorayaasha, abukaatayaasha, salaam baa idin taagay. Keep going.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.